Islaamihii lacagay farraqo waayaan. Aniga hadda informationka inay islaamihii lacag bixinayaana, wallahi dad ehelka ah oo Murusade oon aaminaya isoo waceen oo ii sheegeen. Intaasaa meeshaan isoo gelisay inaan idiin sheego in islaamaha ay ku foorarto, lacagna ay adeegsanayaan. Dib damba islaamahaas yaan loo waraysan, waxyaan laga dhegaysan, qaatiliin waaye. Xaqa aan u hiilino. Hadday ma aragtay dadka caqliga u saaxiibka oo dhan yihiin, hadday say wallaahi oo maanta dadka keliyan ku fakanay ah oo marka ay noqoto abuse iyo ilmo yar oo meel lagu soo abuse.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba, daawadayaal, soo dhawaada. Farxiyo Kabayare oo ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed ayaa waxa ay kashiftay sir badan oo gabadhan kiiskeeda ku gadanna. Sidoo kale waxa ay sheegtay in gabadhan kiiskeeda in uusan kicin oo dadka xogta rasmiga hayo ee deriska la ah islaamahan habaryaraheeda ah ee dhibaateeye gabadhan ay lacag ku bixinayaan si aysan xaqiiqadaasi bannaanka ugu soo bixin. Qaabka iyo sida ay lacagta u bixinayaan iyo xogta oo dhammaystiran ayaan kula wadaagi doonaa. Hadday tahay marka ugu horreysay, fadlan ugu soo bir. Haddaa hore inoola joogtana, aad aynu kugu mahad celinaa. Aga sii la garay muuqaalka si uu meel dheer noogu gaaro. Dabcan dadkan kiiska waa uu ku fooraraa, caddaymo badanna waa la keenay. Waxaa kaloo la sheegay gabadhan meesha ay ku dhalatay iyo xilliga ay dhalatay waa inta ka fakatay ee aysan weli dadkan habaryaraheeda ah aysan lacagta la gaarin ama ay gacanta la gaarin. Dadkan waxa ay sheegeen in Layla ee ku dhalatay UK, sidoo kalena Holland la geeyey, iyada oo la isku dayayo in raadkeeda la gado oo aanan hadhow dib dambe loo helin halka rasmiga ah ay ku dhalatay. Ugu dambaysta waxaa la soo ogaaday Layla habaryaraheed kuwa Muqdisho ku sugan in ay lacag ku bixinayaan, weliba islaanta ugu laadirsan ee dhaqaalaha badan haysato ee cidda burburisay ee odayga dishay ee dhibaatada dhan geysatay in ay lacag ku bixinayso. Dadka xogta rasmiga ah ee gabadhan hayo in aysan hadlin. Sida ka muuqata sodohdeedii waraysiyada ay bixisay ee kala duwanaa, waxaa muuqata sodohdeed naftirkeeda in la gatay oo lacag lagu bixiyey. Waxaad ka ogaan kartaa ama aad fiirin kartaa waraysiyadeeda qaabka ay maamadan u hadashay iyo waxa ay sheegtay miyay yihiin wax isqabanayo. Iyada oo maamo weyn ah, maxaa ku kalifayo inay laba mar kala hadasho oo weliba hadalladeedu ay difference kala noqdaan? Muuqaalkan aan kuu sii dayn doono ayaad ka bogan doontaa. Waxaan kaa codsanayaa aragtidaada iyo wixii fakara inaad commentiga inagula soo wadaagto.
Islaamihii lacagay farraqo waayaan. Aniga hadda informationka inay islaamihii lacag bixinayaana, wallahi dad ehelka ah oo Murusade oon aaminaya isoo waceen oo ii sheegeen. Intaasaa meeshaan isoo gelisay inaan idiin sheego in islaamaha ay ku foorarto, lacagna ay adeegsanayaan. Dib damba islaamahaas yaan loo waraysan, waxyaan laga dhegaysan, qaatiliin waaye. Xaqa aan u hiilino. Hadday ma aragtay dadka caqliga u saaxiibka oo dhan yihiin, hadday say wallaahi oo maanta dadka keliyan ku fakanay ah oo marka ay noqoto abuse iyo ilmo yar oo meel lagu soo abuse iyo qof meel lagu silcihaayo iyo waddamadan ma aragtay westernka ee aan ku kala bayhoofsannahay, markay wax naga soo galaan say wallaahi oo noo kacaanoo saa u fara fudud oo safaarad kasta u daadahaya, hadday ahaan lahaayeen number one ay noo yihiin dadka ee xuquuqul insaanka u dooda, dadka Ilaahay ka baqayo waxaan shaqadooda ay tahay. Walaalayaal, arrintaas yaan laga harin. Arrintaas waa arrin aad u fog waay, ma dhowa. Lacagaa ku jirto oo dhaqaale in maamadii loo dilay. Waxaa soo gelayso maamada sharcigeeda, gabadha keliya ma ahe, sharcigeeda xataa in lasoo habaystay oo dadka lagu soo dhoofiyey. Adiga maamada meesha waa lagu soo afjaray. Maamadaas nolosheedii iyo ilmaheedii iyo dulmi to dulmi, dulmi to dulmi wixiyaa marka haddii afka laga qabto, ma ogtahay, wuu dilaaca. Marka fariintaydu waxay tahay in Leyla ay aamusto totally. Gabadhaas inay aamusto waay, gabadhaas waa inay aamusto. Cid allaale cidda arrinteeda wax ka gasha bisay la hadleen, media dambe inaysan soo gelin. Dad badanna waad arki doontaan oo saacadaha soo socda exit qaadan doona. Islaamihii lacagay farraqo waayaan. Aniga hadda informationka inay islaamihii lacag bixinayaana, wallahi dad ehelka ah oo Murusade oon aaminaya isoo waceen oo ii sheegeen. Intaasaa meeshaan isoo gelisay inaan idiin sheego in islaamaha ay ku foorarto, lacagna ay adeegsanayaan. Dib dambe islaamahaas yaan loo waraysan, waxyaan laga dhegaysan, qaatiliin waaye. Xaqa aan u hiilino. Leylana waxaa iga gaarsiisaan waa inay aamusto, afkeeda laba liir ha saarto. Shut the fuck up ku dhaha. Leylo ha aamusto, Leylo ha aamusto. Shaqo badan iyo hadal yar, saasaa noo balana. Cisi sharaf igu noolaada. Walaalkii Qabshaxsad halkaana kaa salaama. Hey, xigaba kaa xigaa layiri waranka xanaftiisa. Adigoo ehelka ugu dhow ah islaamahaas inaa meesha arkay maanta aa ka istaagto kugu hambalyaynaya.
Saasaa dagaalka u wadaysaa. Waxaad xog raadi karta waa raadihe. Inta hadda lahaayaa xataa wax aad u weyn ah. Inta hadda la helay, briefka yara la helay ee isi soo tartaraya, wax aad u weyn waay. Still ha ka harinina. Mideeda kale, dadka caqliga u saaxiibka oo social mediaha ku jiro, qolalka lasoo qaqabsanaya iyo dadka raba inay views iyo wax ku raadiyaan gabadhan, marba ma aragta wax ka sheekayhayo oo gabadhi xataa qaarkood iska jecel yihiin, ayagoo xataa xumaan ka ahayn, inay dhahaan: "Horta ayada xataa saan may u kala hadashay, saan may dhahday, waa lay abuse jiray tiri, horta taas beenay ka sheegtay, 25 years see loo abuse ay." Waryaada, qofka bini'aadamka marka qalbiga laga dhaawaco oo noloshiisii dhakhtaray noqon lahayd maanta. You never know waxay ahaan lahayd qof UK ku dhashayoo future lahaayo, kaali iska arag nolola ku jiri lahaya, meel inta lagu xirto, cunug lagu daro, hooyadeed macaan aakhira loo dirayaa, maaragtay aa noloshaas looga jajabiyey. Marka yaan laydin marin habaabinin. Gabadhaasna fariin iga gaarsiiya, media isku soo gelin. Waa idin salaamayaa. Safetygeedana ha ilaashato. Cisii sharaf igu noolaada. Islaamihii lacagay farraqo waayaan, islaamihii lacagay farraqo waayaan. Ogaada, dad badan aad weyn doontiin. Cisii sharaf igu noolaada.
Hagaajin lahaa inay gabar la sabataha sheegi lahaa wey. Ma aqaana dagaalaa kugu jiro, abtiyow.
Waryaa, aan is dhegaysano, aan is dhegaysano.
Dagaalka kugu jiro sheeg.
Daahir Calasow, hadalka hayso, hadalka yuu ku dhibin. Si raganimo lahaa kuu dhegaystay. Waxa ku soo cararsiiyey ee qolkayga ku keenay hadda waxay tahay, maadaama aan toos ku iftiimiye boorso lacaga inay islaamihii kusoo siiyeen, waa kow. Lambar labaa soo hartay, gabadha inaad u hadlaysaa xal iska dhigaysa, balse ceebteedaad soo faahfaagaysa. Laba cunug in xalaal la'aan looga dhalay, kadib la meheriyey, iyadu ma sheegin, anagana ma sheegin. Lambar saddex, inay jariir tahay iyo dhankaagaa laga maqlay, annagana waa falanqeynaynaa, migaysaa. Lambar afar, aniga waxaan ku leeyahay daahirka ixtiraamayaa tahay. Waxaad adigu soo sheegtood Soomaali dhex keento ood eedaday iyo familkeyga ku waraysato unbaan falanqeynayaa. Ani ma dhihin. Aniga Leylo guriga aan kula noolaa xitaa weligeed igumay dhihin waa lii abuse-oya. Ani iimay sheegin. Anoo haddeertaan 2026 jooga bay inta isoo wacday waxay ugu tiri: "Tookada u dambeysaa Soomaaliya imaa rabtaa, wax kastoo nolosheeda ku saabsan kuu sheegi rabay, laakiin Saadaqaa lambarka ii diiday." Hadda xalay ani eedaday inaa u hadlaysa u hadlaysay gabadhana si hoos fusta u ricaysay. Eedaday markay baxay, wiilkaa waxaa ku tiri: "Nin Saadaq gabadha toto lasti buu ka dhigay." Al adag inta cansinidaa daahiro, al adag inta caasinidaa daahiro, gacanaa kuu taagay, ku soc walaalkay, hadal, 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 ku soc.
Horta CK, qolkaaga waa qolkaygiiyo qolkaaga markaan raa imaan karaa.
Sax.
Mana aqaan ani waxyaabahaas oo ay ka sheekeen ciyaal dhalinyar TikTok iyo qof ha u tegin iyo waxaas, qof qolkiisa wax ku dirin iyo aniga waxaas weligayba dabeecadahayga mid maaha. Aniga waxaan aaminsanahay qolkii aan rabo oo dee qof asxaab aan naha uu leeyahay inaan ka sheekay karo oo wixii la falanqayha wax ka falanqay karo. Dhinaca oo laaluushkii waxaa sheegtana, taas waxaa looga jawaabaa si oo practical oo haddii Leylo aan wax la qabto oo Leylo Holland timaadana, dee qof daacad ula shaqaynayaan ah. Haddii warkeeda iska noqdo waa la yidhi waa tiri iyo daraamo iska noqdana, dee dadkaan noo dadkaan noo markhaati
Anaa inta waxaa u fadhiyaa inta waxaa u fadhiyaa Leylo inay xaqeeda hesho, waana kuugu ducaynayaaye. Hadda adigaa familka
Haya, hadalka aan dhamaysto, hadalka aan dhamaysto.
Aye.
Ma taqaanaa inuu nin balood laho askuustaa u yahay Saadaqna? Qof kastaa taqaana. Marka taasina ma aha wax oo aan qof ugu aaba yeelayo ama Bashaaro uga aaba yeelayo ama Caasho uga aaba yeelayo ama qof kale. Kelmadda ku saabsan gabadhaan iyo noloshii iyo ilmihii ka saqiiray ee ka dhintay, waxa ka hadlaayana waa Saacid Aadan Xasan weeye, waa walaalkeed yaa ka hadlaya, la dhashay oo ka qudbayhayo ee fuusta la riixaya ama cay gefka maaha. Qisadii say wax u dhaceen. Qodobka ku saabsan masaafadana, dad badanoo Soomaaliya ismasaafaystay oo masaafadu waa wax marka soo dhici jiro. Taariikh ahaan Soomaalidu caan ay ku ahayd in gabadha lala baxsado. Markii lala baxsado kadibna haddii qoysasku ay isku khilaafaan dib loo mehriyo. Waa wax dhacayay ee may ahayn xaaraan bay iskula joogeen ma aha, laakiin masaafo wax dhaca oo joogto ah iyo qudbasiro weeye. Taasina kama dhigna in ilmaheedu ay wacala ahaayeen ama xaaraan lagu fuulayo ee waa masaafo. Masaafadana mar kastaa la sameeyaa, Soomaaliya oo dhan baa ku dhalata masaafadaas. Ee adiga inaa uga fayso baan u arkaa, laakiin waxaan rabaa inaan ku ogeysiiyo dadka Soomaaliyeed waa indhergarad waana markhaati. Hadalka ku soo koobaya. Ee CK iyo Daahir Calasow yaa daacada oo kiiska si daacada u wada.
Dhamayso, dhamayso, dhamayso.
Ee hadaarta bool ah noo dhig, dadkaas shacabka qolkaagan joognaa aan isla fiirino. Hana baqin, hana baqin.
Horta aan dhegaysano. Aniga ha ila imaan qolkaada. Waxaa ku iis kan anaa iska leh, waxaan ka sameynaya ima tilmaamaysid. Waa hadasho, waa ku ixtiraam, anay dhegayso.
Xaqiiqda jirta oo rasmiga taas waaye. Maxaa la dhahay? Mideeda kale waxay tiraahday habar ceeni iyo reerugaas waxbay ku rarrafatay. Walaal macaan, gabadha reerugaasna shaqo kuma lahan, habar ceenana shaqo kuma lahan. Hal habar yar baa ka dhashay, hal habar yarna intay keentay ee ayadana dib u celisay. Ma fahmaysiin? Jufo dhanni in loo gafo oo la yiraahdo waxbaa saana waa qalad, waana edeb daro.
Qaaliyey, Qaaliye, adaa ku watee.
Xaqiiqda jirtana waxay tahay, liigoon isug abti.
Kuso.
Xaqiiqda jirtana waxay tahay Maama Caasho familka walaalaheed ay dhaleen oo dhan inay ayada Yurub keentay. Taas cid isku diidi karta, ama aabahood aseenda ha lahaado ama musqul ha lahaado ama ha lahaado jiko, asagay qoseysaa, whatever uu leeyahay. Laakiin xaqiiqdaa waxay tahay Maama Caasho inay ayada soo dhoofisay gabdhaha walaalaheed dhaleen, xataa familigoodoo dhan ay soo dhoofisay, Liigooniyo. Ma fahmi? Caddeynteedana, Liigooniyo, anaa kuu soo diray, WhatsAppkana kuugu soo diray caddeynteeda oo rasmiya. In la baqbaqeeyo, la qayliyo, ummado la xagtana waa qalad. Habayar Caasho hadday qalad leedahay, qaladkeeda waa lagu qaadaa, qaladkeedana cid dafiraysa ma jirto. Shalay cunugta way keentay, way ku mahadsaneed. Inay maanta dib u celisaana qalad aheyd, Liigooniyo. Ma fahmaysaa? Marka wax kale oo barbaleen oo meesha yaalla ma jirto.
Okay, hal adaa ku watee, hal su'aal baan ku weydiinaya.
Waxbana yaana qabiilna loo gafin.
Hadalkaada su'aal kaa weydiinaya.
Haddii warabul kacba ay naagtan dambe habar ceena afka la gashana, wejiga Ilaahay meegtoosay fariisana istaagaan habar idinla karida sida caadiga. Laakiin shaksiga dhibka suubiyey way ka hadli karaan. Magaca habar ceena ha dhigta gabadhan.
Horta dhegeyso, horta mid baa idin jeeda.
Oodkaat.
Dhegeysta, horta dhegeysta meesha horta qabiilo.
Magaca habar Ceena ninkii dhahaya anay ila dhalatay magacaas ku hadlaya, isaga waxaad ku tiraahdaa magaca habar adinla dhig, magaca qabiilna ha fuuline, kaaga ku hadal. Horta isaga kaas u sheeg. Kow waa midda xigto. Waxaa tiri shalay maxay uga hadli waayeen gabdhaha hadda meeshan ka hadlayo? Qaar inay Leylo ka yar yihiin ma ogtahay? Qaarna Leylo ejkeeda yihiin, iyagaba innocent ilmo yar yar ahaayeen. Yaa qofka goorma wax u dooda? Maantoo kale u doodayaan adult ay yihiin. Soomaada garan? Qabiil ninka keenana qabiilaa loogu jawaabaya, shaqsi qofka u hadlana shaqsiyaa loogu jawaabaya. Caasho Jimcaale shalay muqalasnimo hadday sharciga gabadheeda kusoo wadayna ceer bay ku aruursanaysay. Markay gabadha la xiratay, ilma habreedkeed kale iyo dadka kale la hadashay, ay tiri hawsha guriga ay dhibtay, London waa ku dhib qabaa tiri, gobolada la geeyey, la dalxiisiyey, kuweeda iyo kuweeda isku noolal siman inay ku dhaqeen. Markay ka hadashayna waxay istiri tan bambaani ee kugu qarxinin iyo kugu jazaarin, adigaba ka taqalus guriga walaashaa heblo ku tarxiil. Way tarxiisha, sharcigeedana gabar kale ka iibsatay kusoo gelisay. Kow dheh, gabadha ay u geysan waxay ku tiri wiilkaaga cabtooygaa u dhis. Casri cishana waa lagu hordilaayay. Habaryarta Jarmalka joogta laftirkeeda gabadha waxay tiri waxba kama sheegaya Leyle, ruuxeeda waxbay ka garaaci jirtay, wiilkeeda inuu u gacan qaadaba iyadaa bartay. Marka naanaagta qabiil ku difaacaysayna, shame on you, gabar baad dhashay, kor dumarkaba isma dheero. Naagti maxay ahayd lasoo laaluushayna, sharci iyo laaluush iyo caatifad kama jirto Yurub, sharci iyo kala dambeynaa ka jirto. Leyla way imaanay, ilmaheeda 10-kaana way soo badbaadsanaysaa silca ee kusoo dhashay. Habrihii tii tarxiishay iyo tii wiilkeeda ku dartay, tii maalin feertana meel baa la saarahayaa. Gabdhaha Faadimo Jimcaale marxuumadaana afka ka dhig, xoolo kaamay baryin, hanti iyo musqul eelaadanaha qasiryadiisa soo daawo. Xamar aqoona kaaga dhiman, quuri waa noqon kartaa, laakiin sacab cadceed duhurka taagana la yiri ma daboosha gacanta abbaay. Ya ree Aadan Caraalana waa saas, waxba kama bedeli kadhid. Ma garatay? Qabiilna xaggaba iska dhig. Anoo shaqsi u hadlaya waxaan ku leeyahay gabadha maxay u celisay kuweeda, kuwaan u celisay, gabadhaan u celisay soo dulmi ma aha? Guur ninay rabay inay ku darto soo dulmi ma aha? Waardiye inay 15 sano, 20 sano iyo 5 sano waardiye ka qabatay oo maanta iyadoo baxsada ka timid. Ani waxaaba leeyahay gabadha Leyla yara hala badbaadiyo.